Markaan daawanaysaa muuqaal baahiyaha Dalka TV ee Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 2 bishii 9aad 2022. Warka jira Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato halkaan inaan baaq ugu diro madaxweyneheyna Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad moodo sida uu u dhaqmaayo inay tahay si ummadda Soomaaliyeed see ila tahay aan anficaynin. Waxay ila tahay madaxweyne Xasan Sheekh hawsha meesha uu ka bilaabi lahaay meesha ay ka dhibaato badan tahay oo looga baahnaay inuu ka bilaabo, inuuna ka bilaabin, laakiin uu mar kasto aad aragtid uu soo magacaabayo mase mabcuuth ama ergo ama afka Talyaan lagu yihahdo inviato, kuwaasoo intereso oo waqtigan xaadirka eh aan loo baahnayn, aana dhaqangeli karin in uu magacaabay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan, annaga waxaan weydiisanay, ummadda Soomaaliyeedna u baahan tahay horta amniga in la sugo. Madaxweyne Xasan, waxaan rabaa inaan taabsiiyo warka runta ah. Annaga mucaarad kuguma nihi, mucaaradna marna kugu noqomayno, laakiin waxaan rabnaa waxaan usoo dagaalamaynay 5-tii sano iyo 3-dii bilood ee lasoo dhaafay inay meesha ka bixin. Madaxweyne Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga iyo adiga waad og tahay industriale ayaan wada dhiga jirnay, 2 sano ayaan kaa horreeyey, si fiicanaa ii taqaanaa, si fiicanaan kuu aqaanaa. Madaxweynaha teeramkii hore aad ahaydna waxaan ahaa ninka Somali National TV u fadhiyay waddanka Talyaaniga iyo Switzera waddanka Talyaaniga. Filimo badan aan kaa duubay, wax badan ayaan sameeyey oo horumarintaada ah, laakiin nasiib darro marka dambe waana laga guulaystay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo in markaad khudbadaha akhrinaysay oo hadda aad usoo dagaalamaysay inaad mar dambe madaxweyne aada naqato, ummadda Soomaaliyeedna ay kaa niyajibiyeen, ay kugu yidhaahdeen Soomaalida hal mar bay wax doortaan, mar labaad wax ma doortaan, laakiin Ilaahay wuxuu kuu gartay in mar labaad lagu doorto. Waxaan rabaa marka madaxweyne inaan ku xasuusiyo inaad ilowdid ma aha dhibaatadii aad soo martay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa jira dad badan oo aada iyo aada kugu dagaalamay, waxaa jira dad badan aada la hadli jirtay, waxaa jira dad badan aad ka ballan qaaday in aad wax wanaagsan u samey doontid adigoo fiirinayo waxqabadkooda iyo shaqadooda. Waxaan rabaa madaxweyne, waxaad og tahay inaad joogi weysay koonfurta Muqdisho, aad u soo wareegatay waqooyiga Muqdisho, Kaaraan, Kaaraan lagugu galay, ee maanta daafacad ada lagu daafacayo oo wiil uu god kugu jiro oo sarkaal ahay oo annaga dibadaha iyo meel kasto lacag aan ugu aruurinay si aan famiilkiisii aan oo macnaha aan wax u siino. Adiga iyo Sheekh Shariif waxaan ilaga rabaa in aad xasuusataan dadkii madaxiina u dhintay, dadkii dhiiggiina iyo dhacaankiina daafacayay. Raggaas waa dad dhalinyaro ah, ciyaalay ka tageen. Maa loo baahnaa in wax kasta la iloobo. Madaxweyne Xasan, wixii lagaa filaayay wax ka bedelan ayaa kaa soo muuqdo. Annaga mar kasta waxaan diyaar u nahay dowladdaada inaan bushgarayno, mar kasta waxaan diyaar u nahay dowladdaada wanaaggeeda inaan ka shaqeyno, mar kasta waxaan diyaar u nahay waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ay ku farxayaan, dadkana farxad gelinaysa inaan ku sheegno. Laakiin qofka bini aadamka ee waxaa fiican inuu wax ka qaadanayo. Haddaad dhagaha jaram siisatid, aad Villa Soomaaliya isku xirtid, annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kulama dagaalaynin qabiil, neceb gaar uma qabin, Soomaalidaasoo noola mid ahaa. Waxaan kula dagaalayna waxa waaye habka oo wax u waday ayaa hab ummadda Soomaaliyeed anfacaya ahayn. Casrigaan maanta ku jirno oo 2022 aan marayno, Ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu damcay inuu waddankaas xoog ku qabsado, ummaddan xoog ku xukumo, asigoo 5-tii sano soo dhisayay habku wax ku boobi lahaa. Hadda marka adiga annaga dhinacaadaan jirnaa, weli kaama hor imaanayno, laakiin ha nagu qasbin adiga inaan kaa hor imaado. Maxaa yeelay sidaad doontid haddaad samaysid, sidii adiga kula wanaagsan haddaa inaad samaysid, bal maxa isku noqo madaxweyne. Ma aha annaga inaan ku waxaynayno markay adiga haddaad ujeedin, aniga ujeedna, ummadda Soomaaliyeed ma ujeedaan. Ragaad magacaawday, horey u magacaawday oo inviati ah, erga ah, mabxuuthiin ah. Soomaaliya waktigaan mabxuuth iyo ergi iyo uma baahna. Soomaaliya maanta horta waxay u baahan tahay marka koowaad inaad amniga ka shaqaysid. Marka koowaad hadda madaafiic asaaki lagugu soo ridaayey oo ah macnaha Villa Soomaaliya iyadoo la raadinaa dad masaakiin lagu leynayay, hotelkiyaa la galay, waad aragtay. Waxaad leedahay waxaa la dagaalamaa Al-Shabaab. Al-Shabaab markaa la dagaalamaysa waxaa la rabaa ulihii iyo warmihii iyo madaafiicdii iyo waxaad ku dagaalami lahayd albeen nin wata inaad tahay oo awood u inuu meesha aado. Madaxweyne, waxaad magacaawday ergaad magacaawday xalay. Waxaad noqotay sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale oo habeenkii 6 saac mase 9 saac habeennimo dikareeta soo xoorayay. Hadda dikareeta xali iyo habeen aa soo xortay, dikareetadaas ood ku magacaawday laba nin. Labada nin aad magacaawday waddankan waxa ay u qaban karaan ma ii sheegi kartaa? Waa inaa su-aal isweydiinaa, madaxweyne. Maxay waddankan u qaban karaan? Bensiin oo ilaa hadda dhulka hoostiisa ku jiro oo meesha ku jiro weli ay cayineen oo si fiican ay u cayineen, inaad mabcuuth u suubisid oo kintaal lacag ay ku qaataan, kuwaasoo noqonaya kuwa kuu suuq gey doono. Allora mustaqbalka soo socda baan ka fikroynaa mase ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada ku jirto hadda ay ku jirto sida looga saari lahaa? Waxaa samaysay ina Faroola, waxaa ka dhigtay ninka ganacsiga mabcuuth kugu ah, envoy kugu ah, mase envoy kugu ah, mase kugu ah ergo, inuu ganacsatada adduunka iyo kuwaan inuu isku xiro. Waddanka aad leedahay ganacsatada adduunka iyo waddanka inuu isku xiro, horta ganacsiga waddanka ayay gacanta ugu jiraa, yow gacanta ugu jiraa? Waxaa la rabaa qofka aad mabcuudka ah ka dhigaysid inuu baxo, inuu meel tegi karo oo wax suubi karo. Dadkan aad leedahay maalgelinay sameynayaan, waa soo galayaan waddankan. Waddankan adigayaa meelaad ku dhuumatid iyo meelaad ka baxdid la ninka soo galayo lacagta gelinayuu yahay. Madaxweyne, inaan runta laysu sheegaa la rabaa. Ma aha in qofka mala awaal uu ku noolaado, ma aha qofka inuu ku noolaado mase uu aamino 4-ta sano soo socoto war daqli maxaa kusoo geli karo. War dadka daqliga lagu qaato oo macnaha lagu fikiro in daqli lagu helo mase dhulkan basiin kale lagu faagto waa shacabka waay. Shacabka markay nabad helaan ayaa wax kasta la heli karaa. Laakiin dadka mabcuudka aad hadda inaad iska soo daba tuurto akeentay sida Farmaajo oo kale oo dikareeta iska soo daba ridi jiray ayaamihii ugu dambeysay markii cumrigiisa uu soo gaabanayay, looma baahna. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waddanka dhibaataa ka taagan. Askari ayaa $2 magaalada wadnaheedii meesha kale ugu quruxda badneed ku dilay, waa la la'yahay, dadkii waa la laynooyaa, dadkii waa dhammaanoyaan. Adigana waxay kaa joogtaa invoice inaa magacaawdid. 5 beri ayaad waxaad ku maqneed, su-aalaan kaa weydiinay ilaa hadda kama soo jawaabin. 5 beri iyo 6 beri aad waxaad ku maqneed, ilaa 7 beri oo maleynaa sii socodkii soo socodkaa iyo 5 beri aad meesha joogtay, intaasaa ku maqneed. Waxaad meesha ugu maqneed Garoowe, Puntland aad ugu maqneed, ummadaada inaad hor timid uma sheegin, ma dhihin madaxweyne yaa adihiini meeshaasuu tegay, wuxuuna u tegay inuu waxaas iyo waxaas wanaajiyo. Hadda heer waxaa la maraa waddankii maamul goboleedyadii inay iska baxaan ee Etoobiya meel kasta qof la arko kusoo xirto. Maxaa keenayo? Jaljaleecadaa keenayo. Waxaa laga rabaa meesha adaa madaxweyne ka ah, iska dhaaf waxaan invoice iyo basiin dhul ku jira iyo adduunyadan waqtigeeda lama joogo. Waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego madaxweyne, raggaa kuu soo dagaalamay adiga Badbaado Qaran hadday ahaa lahayn, maanta meesha aad ku fadhisid ma ku fadhin lahayn. Weli waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, aad iyo aad ku xasuusiyo. Horta waa ku mahadsan tahay maadaama annaga aan u qayliyey. Aniga Qanjey ahaan Cabdalla Cabdalla dadna kama aqaano, aniga dadka kama aqaano, laakiin dhegaheyga waxaa kusoo dhici jiray siduu ahaay iyo waqtiga uu shaqeeyey iyo dhibaatada ay u geysteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, maadaama uu ahaa nin aad wax u og dhibaatada la gaarsiiyey. Annagoo sembr u doodno ummadda Soomaaliyeed iyo saraakiisha wax ku oolka u doodno ayaan u doodnay. Maana anaga ma naqaano xataa qabiilkiisa iyo wuxuu yahay ma naqaano. Haddeerna waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo mid. Annaga markaan dibadda joognay, aan dagaalamaynay, ragaan gudaha ku lahayn, waddanka gudihiisa ragaan ku lahayn, saraakiilaan ku lahayn, saraakiil annaga naga amar qaadato oon dhahno warsaan iyo saanaan rabnaa, amarkayna fulisa ayaan lahayn. Annaga waxaan ahayn dad xaq u dirir ah, welina waan ahaan doonaa, welina waan nahay. Waa kuu sheegaa, madaxweyne, ninka la leeyahay Generaal Coronto dibadda sharaf iyo wanaaga u yaal, waddanka gudihiisa wixii u yaal aniga ma ogi, mana ogaan karo, laakiin waxaan ogahay in aan annaga asiga la hadli jirnay, waxyaalo qaarkood aan weydi jirnay, waxyaalo badan uuna sii jiray, waxyaalo badan oo samey jiray. Waad og tahay ninkaas waa ninkii Badbaado Qaran inuu tagay warbaahinta tagay, yiri hadday saan kusii socoto furdada iyo aeroboortkaan qabsanaynaa, ilaa 30 checkpointina waa 37 checkpointina waa samaynaynaa, dhaqaalaha aan ka qaadno ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kula dagaalamaynaa. Waa ninkii yiray oo ka yiri warbaahinta. Ninkaas waxaan ku xasuusinaa, madaxweyne, garaadyaashaa ka qaadatay kalkii hore aad madaxweynaha ahayd aad markaas ku dhacdeen ayaan dhexdaas ina waa kuu soo qoray, iyadoo war ay iyadoo qoraalna waa sameeyey. Waxaan ku yidhi garaadayaasha adiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa isla dhaafsateen ayaa jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid, Generaal Coronto generaalnimadiisiyaa loo celiyey, ayaa generaal laga dhigay. Adiga markaa timid, ninka la leeyahay oo ahay gobolka Banaadir ka ahay gobernator oo haystay, Saadaq John, garaadayaashii ah ka qaaday oo uu ka qaaday ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adigaa u celisay. Annaga marka waxaan rabnaa, annaga waxaana danqinaayo ninka shalay nala dagaalamayey, noo dagaalamayey, wax kasta noo sheegaayo, inaad gasacya ka jiibisid marna kaa yeeli mayno. Ninkaas asigana wuxuu xaq u leeyahay sida dadka aad u dallicisay ood wax u siisay inaad u dallicis ayuu xaq u leeyahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dikreetadan sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad soo xoraysid iska iloow. Annaga waxaan kaa rabnaa waddankaas, ummaddaas waa dhibaataysan tahay, dhibaatadaas Ilaaha ka qaadi kara, adi kama qaadi kartid, laakiin dadaala lagaa rabaa. Laakiin haddii hadda aan ku fikirno bensiina la qodaa, nimankii qodi lahaa waxayna war annaga dadka cilmi badan ayaa joogo, dad waddankan usoo dagaalamay oo u shaqeeya ayaa joogo, dad aan dibadda ka imaanna waddankan joogo oo waddanka dhexdiisa inay wax ku barteen, wax ku noqdeen. War hadda ina Faroole markaad siinaysid ood ka dhigaysid inviato mase ergo mase invoice aad ka dhigaysid mase mabcuuth aad ka dhigaysid, maxaa u dhigay? Baqdin aad ka baqaysid aabiis miya? Mase waxa waaye warkaas garowa laga soo dhiibi? Aniga waxaan aan ku leenahay, 100 jeer aan ku weydiisanay, 100 jeer aan kaala hadalnay, 100 jeer aan kuu sheegnay, anaga xaqa iyo xuquuqda aan ku leenahay dowladda waa inaan helnaa, waa inay muuqataa. Annaga wax shuqul iyo shaaqal aan ku leenahay male. Dadkaan meelaha ka heesaayo oo ka qaylinaayo oo dhahay qabiilaa wax la siiyey, qabiiloo isku wareejiyey, war anagaa aa naga dhalatay, anagaa kula dhalanay, waxaan haysanana ma jiraan. Dadka marka meelaha ka heesaayo ha ogaadaano, annaga hal gabar kaliyaan haysanaa oo wasiir oo waxa wasiir dowle ah ka ah maaliyadda.
Kaliyaan haysanaa, waxaan kaloo haysana male. Marka dadka heesaayo oo meelaha ku heesaayo, Xasan Sheekh dada wax siiyey, Xasan Sheekh dadka wax siinayo waa ujeedin, laakiin aniga wax nama siin. Saas ay tahay raalli aan ka nahay. Waxa aniga aan leenahay waa naga maqayin male, laakiin meesha la isku gaadaayo aan u fadhino sugayno waxa waaye gobolka Banaadir habka inuu u magacaabo uu rabo. Gobolka Banaadir hadduu ahaado gobol Banaadir oo la naas, macnaha Soomaaliya oo dhan iska naaska iska nuugaan, annaga lacagta laga nuugayo annaga aan naqano, wax laga nuugayo annaga aan naqano, annagana meesha aan ka qadsanaano. Ninka meesha uu kansanayo oo ahaada nin oo asiga wax rabo inuu ku shubto oo kasii shubto oo rabo ay noqoto. Ogow, annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulama dagaalamaynin, ulama dagaalamaynin qabiil. Waxaa ula dagaalamayni per vivere, survive aan ula dagaalamayni, inaan annaga noolaano, nabad aan helno, waddankayna aan ku xasilno, dhibaato Ilaahay naga koriyeyna nin bini aadam oo noo keena oo nagu haynin ayaan ula dagaalamayni. Madaxweyne, waa kuu sheegaa, mar labaadaan kuu sheegaa, mar saddexaadaan kuu sheegaa, maskaxdaada fur, indhahaada fur, waa kuu jeednaa annaga. Ogow inaan kuu jeedno. Hadda annaga wax xun aan kaa sheegi karno ma leedihi. Sidaad u fikiraysid adigaa taqaanid. Taleefanada dhan waa bedelatay. Cid kasta cida inaad la hadashi rabtid male, cidaad mooro ugu jirtaa, cidaad mooro ugu jirta, laakiin dibadda imaan doontaa. Ha isdhihin waa qarsoomayaan. Waxaana kuu sheegaa, shalayna waan kuu sheegay, haddeerna waan kugu celinaa. Garowe wixii aad ka soo samaysay shantii maalmood ummadda horteeda imaa, ummadda u sheeg. Haddaa u sheegi weyso, warka waa helaynaa leh, war ay Soomaali ogtahay waa la helaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.